الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 38aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeenii hore qaswadii Bani Qaynuqaac. Markii ay balantii ka baxeen, Nebigu ciidan buu diyaariyey, calankiina wuxuu u dhiibay Xamsa ibnu Cabdimudalib. Ciidankiibuu u dhaqaajiyey xaggaas iyo reer Bani Qaynuqaac, waa Madiino dhexdeeda. Markay arkeen muslimiintii oo kusoo socota, way yaaceen oo dhufays ay qoteen bay galeen. Nebigu waa go'doomiyey, wuu weeqaaray. Waa sanadkii labaad ee hijrada. 15 habeen ayay meeshaas ku xirnaayeen. Markay arkeen inay ku dhibaataysan yihiin meeshaas, ayay yidhaahdeen: "Maxamedow, waan isdhiibnay, waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar u nahay." Nebigu wuxuu yidhi: "Garbaduub ha loo xiro nimanka." Waa la garbaduubay. Nebigu wuxuu yidhi: "Dilin maayo, laakiin Madiino ilama joogayaan oo jaar ilama noqonayaan, ha ka guureen Madiino. Dhibaatadiinnii iyo nifaaqiinnii iyo xumaantiinnii baa Madiino ku badatay." Adricaan meesha la yidhaahdo ee Suuriya ka mid ah ayay u dhaqaaqeen. Sanadkii saddexaad ee hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sanadkaas waxaa dhacay duulaan la yidhaahdo Fii Amar. Waa duulaankii ugu adkaa ama ugu ciidanka badnaa intaan Uxud la gaarin. Wardoonkii uu Nebigu diray ee Madiino wareegayay ayaa Nebiga wuxuu soo gaarsiiyey reer Bani Saclabah weerar bay rabaan inay Madiino kusoo qaadaan. Nebigu markuu arrintaas maqlay, wuxuu diyaariyey 450 saxaabi buu diyaariyey. Madiinana wuxuu kaga tagay Cuthmaan bin Carfaan. Markay dariiqa ay kusii jireen ayay waxay qabteen nin la yiraahdo Jaabir ibnu Thaclabah ayay qabteen. Nebigaa loo soo geliyey. Nebigu islaamku u sharaxay, ninkii wuu islaamay. Wuxuu yidhi: "Dariiqa anaa idin tusaaya." Ciidankii markii ay maqleen nebigu inuu ciidanka inta aleeg soo kaxaystay, 450, way kala yaaceen ciidankii gaalada. Nebigu siduu u socday ayaa wuxuu yimid meelihii ay deganaayeen, meel la yiraahdo Fii Amar. Meeshaasna bishii Safar oo dhan sanadkii saddexaad ee hijrada halkaas buu deganaa nebigu. Maalin maalmaha ka mida roob baa da-ay. Nebigu asxaabtu ka yaro fogaaday, geed buu eegtay, seeftiisii geedkuu surtay, meeshii buu maro yar iska gogladay, wuu iska seexday. Gaaladu meel bay ka eegayaan nebiga. Waa kaa Maxamed gaarka u baxay. Nin baa isa soo daayay, Dacthuur ibnu Xaaris baa la yiraahdaa. Nebiga seeftii buu qabsaday, nebiga oo hurda buu laabta kaga fadhiistay, seeftiina galkuu ka siibay. "Man yamnacuka minii yaa Maxamed? Maxamedow, yaa iga kaa celinaya? Cidlaan kaa heli maantay, asxaabtaadii waad kasoo fogaatay, ninkaan raadinaya baa tahay, yaa iga kaa celinaya?" Nebigu intuu eegay, moosooday, ilkaha caddeeyey buu yidhi: "Allah, Ilaah baa iga kaa celinaya." Malakul Jibriil baa yimid, bahallaada buu ku keeyey ninkii, markaasuu macaa seeftiisii meeshaas galgashay. Nebiga ayaa seeftii qaatay, laabtuu kaga fadhiistay. "Man yamnacuka minii? Aniga yaa iga kaa celinaya?" buu yidhi. "Laa axada, qofna," buu yidhi. "Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka Muxamadun rasuulullah." Waxaan qirayaa rasuulka Ilaahay inaad tahay. Ilaahay waa kii nebigiisa ku lahaa: "Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum." Qaar baa doonayay, Nebi Allow, inay gacanta kuula yimaadaan, laakiin Ilaah baa kaa difaacay. Intaasoo noosii joogo, wabilaahi towfiiq.